Kuwa naartan laga xoray Allah nagu daro. Fursaddan qaaliga waxaan rabaa in ugu faa'iidaysto, ugu hambaleeyo ciidamada dowladda iyo macaawisleyda dadaalka iyo nafuuridda ay sameynayaan inaan ugu hambaleeyo. Dagaal haddii uu yimaado, dhimasho iyo dhaawacba waa imaanayaan. Inta dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Inta dhaawacana Allah caafiyo. Runtii dadaalkooda iyo geesinimadoodana waa runtii waa bogaadinaynaa. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ama argagixisadana waxaan aaminsanahay anaga inuu waajib yahay in laga difaaco dalka, maxaa yeele waa dad aan ogolayn ummad Soomaaliyeed, ka been sheegaya diinta Islaamka, dhiigga muslimka barnaystay, xilli Ramadaana oo barakaysan dadkii dhibaateynaya, barakicinaya. Mawaaqifteena ku saabsan Shabaabka ama Alqaacido ama cid kastoo dowladda kasoo horjeedana oo qori wadatana annaga isma bedelin weligeenna. Sida la ogyahayna, maanta ciidamada dowladda tirana kuma yara, hubna kuma yara.